Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wafdi uu hogaaminayay oo beryihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta kulan uu la qaatay maamulka, odayaasha, dhalinyarada iyo nabadoonnada ku dhaqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada iyo maamulka. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dadka degmada Wanlaweyn u ballan qaaday in maamulkiisa uu ka shaqayn doono sidii degmada Wanlaweyn ay u heli lahayd isbeddel guud oo wax ka bedeli doona xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Annagana kaalinteena ayaan qaadan doonaa. Waxaana rabaa isbitaalkaas haddii aan la idmo nidaam isxilqaana oo bulshadoo dhan ay qayb ka qaadan doonto inaan ku dhisano. Haddii xitaa aan waxaan diyaar waahay aniga qaybteyda ugu horeysa inaan bilaabo isbitaalkaas, inaan annaga aan dhagax dhigno, odayaasha, dadka shacabka, haweenka, dhalinyarada, xoogooda iyo maalkooda. Waan ugu hambaleynayaa weli inay degmada nabad tahay, weli sidii inaad u midaysan tihiin, nabadii degmadan loogu faani jiray ay sideeda noo tahay. Ilaahay.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan oo hadal kooban ka jeediyey kulanka ayaa ugu horeyn u mahad celiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose booqashada ugu yimid. Isagoo hadalkiisa u muuqday mid dardaaran ah ayaa waxa uu ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose inaan la kala dirin maamulka hadda dhisan iyo odayaasha, maadaama ay isku xiran yihiin, isagoo farta ku fiiqay inay jiraan siyaasiyiin u ololeynaya arrimahaasi.
Ilaahay ku nagado waqtiga oo niyar aawadiye Michael iska dhawaa degmada Wanlaweyn nabadii aad ku ogayti waay war isku bedela male. Sida hadda aad arag hayto nabadoonadii degmada Wanlaweyn dhammaan shanta caleemood nabadoonadiyo qofku maqan male. Beelaha kale oo deegaanka sida beesha Garab fadhiyada, beesha Shiiqaal fadhiyada, sidaas aniga malaa beesha Gaal Jeclaa noo maqan. Saas aawadeed ina ku war qabaan wana in sheegna deegaanka intiis kale oo shanta caleemood iyo deegaan wadaagsho wada fadhiyaan arag hayta. Marka taas may muujiyaase wadajirka oo taalo degmada Wanlaweyn, nabadgelyada oo taalo walaali kahale wadajirkaas waay. Walta faraaruq haba yaraatee oo degmadan ku jirto male. Odayaalay ahaadeen, dhalinyaray ahaadeen, urur haween ahaadeen, sida odayaalka kiin tusaaleeyeen oo hadda hadalsho ku muuqdi kulley macnaha waxaa waaye qof maamul soo ahaaye, wakiil madaxweyne inta oo ana wakiilka degmada iyo kulley warkiin dabo oo walakiin qariyi male. Macnaha oday maykiin tilmaamay waxaa noo maqan malo bakaar oo noo maqan yaa jirta, bakaarta sinignagaal ka dhiiwaan Baledogle lakiin tilmaamay. Odayaalka qaarna maykiin tilmaameena malo dhibaatada xagga maamul ahaan kulley warar iyo jiraan sida golaha wasiirada dalaad khamiistii dadka jeediyeen, taas iyo dhaageen odayaalkii walaa arrintaas iyo ku hadalahayaan. Taasaan sabab marar badan degmadan koyti arrimaha noocaas ee markuu kula hadalaanay hadda walaa kalifi maayo waaye in daraad sida hadda lakiin sheegi dad oo meel far in galaane rabaan inay gacan geliyaan ayaa jirta. Wadajirka degmadaad ku jirta inaa noo far shal faraarjiyaano oo dadkan hadda wadajirka ah oo sacad walba dhib iyo dheef isla qaybsado hayaan in dhibaata la dhex dhiko iyo fado haya siyaasi siyaasi waxa waaye dantiis u sameeyo waa inaa iswad halo. Hadda dowladda federaalka oo kale markay isku qabano mucaarad la dadka aaya baa jira oo ku hor koysanaayeen Farmaajo madaxweyne nagada ku hor jeedi ley ilaa hadda lahaay. Dowladdii hore oo maamul Koonfur Galbeed madaxweynahan hore Shariif dadaa mucaaradka ahay. Hadda Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha cusub dadaa mucaaradka ay. Qofkaas ma in qayliyo haddaad kursilig fadhiisay qayliya ma qayliya bas intaas le baroway. Marka una miin baahino dan shaksiyadeed in degmadan la iska abuuro, danta guud ee degmada iyo odayaalka walaayay qabaan kiin caddaayeen. Fariintaasna may jecelnaa inaad madaxweynaha daarsiido iyadoo qoraal ehna may ku codsadeen odayaalka inaa isna soo diyaariyadaan oo guddoomiyihii gacanta macnaa liin saaro ilaan war dowladda warqadaa ka yaala la dhihi inaa isin warqadaas soo diyaariyadaan isma ku codsadeen. Marka waqtiga oo niyar aawadiye.
Ismaaciil Mire, JTV, Shabeellaha Hoose, Wanlaweyn.